Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Khamiisa, 1da bisha koobaad 2026, waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo markaani Puntland u mahad celiyey. Maxay tahay waqti xaadirkani mahad celinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Puntland u dirayaan? Puntland ayaa aqoonsatay maamulka Somaliland, mase Puntland ayaa ku biirayso ictiraafka ay ka heleen Israa'iili maamulka Somaliland? Xog baa inii hayaa, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto nuqoladii ugu dambeeyey ayaa inii soo arooriyey. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a midnimada Soomaaliyeed mise khilaaf cusub ayaa markaani dilaacay? Gobolladii Soomaaliya miyaa la doonayaa in la kala qaybiyo oo markaani dhexda loo geliyo gaalka weynaa ee Netanyahu ee Israa'iili ka soo jeeda? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhana warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii warrami doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe try, like try, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay nooga dhigo sanad barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana ay isjeclaadaan nana isku soo dhowaadaan, dowlad wanaagsan ee doorasho qof iyo coda la gaarana Ilaahay hanoo dhaliyo. Haddii aan ku hormarno, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa mahadnaq u jeediyey maamulka Puntland oo hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, oo markaani ay doonayaan in ay ugu yimaadaan Puntland, ayagoo markaani sheegayo in taageeradu u muujiyey ictiraafka Somaliland ee markaani ay aada iyo aada ugu farxeen, ayagoo markaani mahad ballaaran u jeediyey sida oo markaani uu u garab istaagay maamulka Somaliland. Hase yeeshee warbaahinada waaweyn maxay qorayaan waa maanta? Maxaana markaani laga qoray labada daraf? Waxaa soo kordhayo ama soo dhacay war muran iyo sidoo kaleeto hadalhayn xooggan dhaliyey ayaa ka imaanaya Somaliland, kadib markii xisbiyada mucaaradka ay si cad ugu mahadceliyeen Puntland mowqifka ay ka qaadatay arrinta aqoonsiga ee Somaliland ee markaani Israa'iili ay ku dhawaaqday. Xaalka waxa uu marayaa meeshii horey u joogtay meel ka dheer ayay maraya. Somaliland iyo Puntland ayaa markaani saaxiibtinimadooda ay aada u soo dhowaanaysa, iyadoo la arkayo maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey in nuxnuxda Somaliland markaani iyo Puntland uu aada u kordhay, iyadoo markaani lasoo warinayo in xaaladda Somaliland iyo Puntland ay noqonayso mid markaani ay u gorfaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo dowladdiisa magaalada Muqdisho fadhigeeda u yahay, iyadoo oo intii dowladani ay jirto Xasan Sheekh Maxamuudi ay markaani Puntland ay dagaalsanaayeen Saciid Cabdulaahi Deni, oo markaani Imaaraadka lacagihii ugu badnaa ka helayay, iyo sidoo kaleeto danaha laga doonayo Saciid Cabdulaahi Deni oo laga fushanayo, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni muddaxileedkiisa oo aada gabaabsi u yahay oo ayna markaani suurtagal ay tahay in lagala wareego kursiga talada, iyadoo markaani ay dooneyso Puntland inay doorasho qof iyo coda ay aado. Laakiin xiisadda taasi way ka daran tahay. Puntland gudaheeda waxaa lagu dhex abuuray koox argagixisaa oo la yidhaha Daacish, iyadoo markaani buuraha Calmiskaad iyo Calmismood ay ku jireen. Sidoo kaleeto Puntland ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ay dagaal ay ku qaadeen, taasi ayna ay ka guuleysteen inta ugu badan, iyadoo markaani lasoo warinayo in Daacishta halkaasi ka dagaalamaysay ee markaani Puntland la keenay, mas-uuliyadda Puntlandna iyada ay qaadanaysay, Imaaraadkay wax ka ogaayeen, si lacaga loogu helo awgeeda ayaana loo keenay Daacish gudaha Puntland buraha Calmiska, iyadoo markaani dagaalo badan oo eri dhul diida lagu qaaday ayaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi oo ahaa mid markaani ee Puntland iyo qeyb ka aheyd, Saciid Cabdulaahi Danina oo wax badan uu ka ogaa arrimaha Puntland iyo siyaasadda iyo sida loogu hortegayo kooxdani argagixisada ah ee Puntland. Warar kale ayaa soo dhacayo, waxa ayna leeyihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland Ayaa sheegaya in Puntland ay muujisay garab istaag siyaasadeed oo muhiim ah, iyada oo markaani ay ku tilmaameen mowqifkaasi mid muujinaya isfahan iyo sidoo kaleeto dan wadaag ee ka baxsan xuduudaha siyaasadda ee markaani caadiga. Sida aan arkayno, Puntland way ka aamustay ictiraafka Somaliland inay qaadacdo, laakiin hadda waxaa soo shaacbaxayo in Puntland iyo Somaliland labadoodaba ay ictiraafka si isku mid ah ay u wada qaateen, ayagoo markaani lasoo warinayo xaaladda Puntland ka taagan in markaani ay ka daran tahay midda Somaliland ka taagan. Shacabka ayaa ka hadlaya xaalka maanta laga soo warinayo Puntland, ayadoo markaani lasoo warinayo in mandaqada Soomaaliya ay doonayaan inay kooxo dadqalato ah lacaga soo qaatay, jeebkooda mogi wax kale aana ka naxeynin, loo soo diray gudaha Soomaaliya, ayadoo markaani Israel ee cadaadis culus ay saareyso. Ayaa dhanka kaleeto Xuutiyiinta hadleen, waxayna sheegeen in ay gandaallo ku weerarayaan aagga ee markaani ay xiriirka yihiin oo 250-ka kilomitir keliya ay isku jiraan. Somaliland dadkeeda ayaa markaani qalqal xoogan soo fuulay. Culamadii, uqaashii, dadkii wax bartay, waayeeladii, dhalinyaradii iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusan maamulka Somaliland ayaa sheegayo in markaani ay aada iyo aada u baqday qabaan, baqdintaani oo noqonayso mid markaani ay ka cabsanayaan Xuutiyiinta inay soo weeraraan, ayadoo markaani cabsida laga qabo Xuutiyiinta in ay gantaalada riddada dheer ay ku soo gamaan halkaa iyo Somaliland ayaa markaani dadka ay ka barakacayaan guryahoodii, ayagoo markaani hayaan u ah maamulka Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliya deegaanadooda, ayagoo markaani kusoo barakacayo. Wararka waxay intaasi ku darayaan war saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka waxa ay ku sheegeen in taageerada Puntland ay fariin u dirtay beesha caalamka, taas oo muujinaysa in arrinta Somaliland aysan ahayn mid ku kooban hal maamul oo keliya. Ayadoo aamusnaanta Puntland iyo Jubbaland waxay markaani u eg tahay in ay Puntland ee ictiraafka la siiyey Somaliland ee markaani ay ka dhigayso mid ay soo dhaweyneyso nana ay taageerayso. Hase yeeshee falcelin iyo sidoo kaleeto muran xoogan ayaa ka dhashay warbaahinta gaar. Waxa ayna qorayaan hadalkan ayaa si deg deg ah u kiciyey dood culus. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta federaalka ayaa tilmaamay arrintaasi faragelin khatar ku ah gudaha Soomaaliya. Qaar kalena waxay tilmaameen in dhanka kalena waxa ay markaani isweydiinayaan Puntland ma mowqif cusub ayay markaani qaadatay mise waa hadal si khaldan loo fasiray? Waa sida markaani isweydiinayaan siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa la qoray arrintaani ayaa imaaneysa xilli xasaasi ah oo ay taagan yihiin khilaafka aqoonsiga Somaliland, xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada iyo doorka quwadaha shisheeye ee gobolada. Tani ma waxay horseedi doontaa wadahadal cusub mase khilaaf war leh ayay Soomaaliya lagu halageli doontaa? Xaalka aada buu adag yahay, marba marka kasii dambeyso aad bay usoo adkaanaysaa xaaladda, ayadoo markaani lasoo warinayo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey in ictiraafka la siiyey Somaliland dowlado badan ay kasoo horjeesteen, kuwo kalena markaani ay u hambaliyeeyeen. Sidoo kaleetana waxaa weli aamusan dowladaha jaarka nala ah sida Etoobiya iyo Kenya. Maamul goboleedyada laba kamida way aamusan yihiin, Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, ayadoo markaani loo arkayo in ictiraafka Somaliland la siiyey ay markaani soo dhaweynayaan. Sidoo kaleetana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aan cad ka qaadatay ictiraafkii ay bixisay Israel, ayadoo markaani dowladda ay ka dagaaltan, ayadoo markaani dowladda baaqiyo adag dirtay, sidoo kaleetana markaani dooneyso inay ka waantoobaan maamulka Puntland waxa maamulka Somaliland waxa ay ka wadaan mandaqada Soomaaliya. Ra'yo kala duwan iyo erayo kala duwan iyo sidoo kaleeto hadallo kala duwan ayaa markaani kasoo baxayo Villa Soomaaliya, ayadoo markaani Soomaaliya Dhowr jeer laisku dayey in ay dowlado kale ay soo dhex galaan, laakiin feeljignaanta iyo sidoo kaleeto adkeysiga Soomaalida ayaa la doonayaa in markaani lagu cayaaro nana la tijaabiyo, ayadoo markaani loo arkaayo xiisado kala duwan in la abuuran ay tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.